Xildhibaanadii waa boob bay u socdaa, musuq maasuq baa loo socdaa, nidaamna ma haysto uu wax ku qabto. Dowladdiina waa musuq maasuq gebigeedaba, waa inaga aragnay. Maxkamadaheennii dee waxay yihiin ma jirto, waa idinka arkay. Shicibkii baa iyana musuq maasuq soconaya. Magaalooyinkii kale ee waddanka dadkii la doortay mee? Lama hadal hayo. Magaalo kaliyo cida hadal haysaa ma jirto. Maxaa Hargeysa iyo xaafad yar iyo dixdeeda iyo xashiish laga gurayo waddankii dhammaan kusoo ururiyey? Xeerka maamuuska haddaad u fiirsato, xeerka maamuusku waxa weeye xatooyadii xoolaha dadweynaha ama corruptionkii oo la sharciyeeye weeye. In yar waxaan ka odhanayaa doorashadii ka dhacday Somaliland. Doorashadaas wax weyn oo isbeddela ama cusub oo yimi anigu waxa keliya aan arkay waxa weeye inaad mooddo dadkii inay kasoo yaro ilbaxayaan, inkastaanay weli xoog awood badnayn, laakiin ifafaalaa muuqday dadkii inay kasoo yaro ilbaxayaan qabyaaladii wax lagu dooran jiray oo de mustaqbal xumadeeda, iyo waxay arkeen inaan waxba laga faa'iideynin. Taana waxaa caddeeyey sidii loo doortay Barkhad iyo sidii loo doortay Cabdikariin Axmed Mooge. Labaduna waa wax lagu hambaliyeeyo, bulshadu si fiican bay sameeyeen, waana tallaabo horumar loo wanaagsan. Balse laakiin intaa mooyaane wax kale oo doorashadii soo kordho haba yaraatee kolley aniga ii muuqdaa imika ma jiraan. Labada arrimood ee ugu muhiimsan ee anigu aan arkayna waxaa ka mid ah, dadkii waxaad moodaa in diiradda lagu hayo Cabdikariin Axmed Mooge. Maayar buu noqday, caasimaddii Hargeysu maayar ka noqday. Waxaa la filanayaa oo la doonayaa inuu caasimaddii ka dhigo caasimadaha adduunka horumaray. Waa shaksi keliya, waa ina Moogo keliya laga raba inuu sameeyo taa. Kow, waxaad arkaysaa sawirro lasoo sawirayo oo laleeyahay inta caasimad adduunka qurux badan lasoo qaadaba waxaa la agdhigaya Hargeysa, markaasaa la odhanaya Hargeysa saasay kusoo socotaa ayay noqonaysaa. Waaye waxaa kale aad arkaysaa maalmaha dhowto laynagu wareeriyey magaaladii oo la nadiifinayo, xashiishka laga gurayo oo sawirro la qaadayo, oo waa wax qurux badan in magaaladii aan nadiifino. Absolute waan taageersanahay, waa wax aad u wanaagsan. Balse laakiin u fiirso, marka la soo gelayaabaa dadku markay miidiyaha ka daawanayaan ayaa dadkii waxay u qaadanayaan in waddankii horumar uu gaadhay oo tallaabo fiican la qaadayo oo wax fiican la samaynayo. Laakiin su-aasha isweydiintale waxa weeye, dadka seegtay waddanka intiisii kale meeyi? Somaliland dhami waxay noqotay Hargeysa. Hargeysa oo dixdeedii inaad xashiish laga gurayo oo keliya ayaa miidiyihii laynagu wareeriyey. Xashiish baa laga guraya, dadkii baa wax loo xidhaya, qoladii dabdamiska waxaan samaynaysa. Yacni magaalooyinkii kale waddanku meeyi? Meeye magaalooyinkii kale waddanku? Halkaas eeg, hadda u fiirso dadka sida khaldan ee dadka loo hagayo. Soo maaragtaan macaa miidiyahan aynu haysanaa ay dadkii u hagayaan ee khaldan. Su-aala la isweydiin maayo. Waxa qofkii baa loo tegayaa, waa la qiiraysay, cidkaasaa la marayaa, sawirra lasoo daray, waardixdii yarayda Hargeysiya meeshan baa xashiish laga gurayaa ee wax weyn oo cusub oo la qabtay iyo wax la samaynaya ma jirto. Ta labaad, dhibaatadu waxay ka taagantahay waxa weeye, xashiishkan maanta la gurayo wax micna uu samaynaya haba yaraato oo weyni maaha inaan leeyayaa la nadiifinin, laakiin xashiishka maanta la guro, believe me, 2 cisho kadib meeshii soo mar, xashiishkii oo sidiisii baa yaalla. Sababta ma garanaysa? Sababta wax kale ma aha. Sababta waxa weeye ummaddii baa dunsan. Ummadda Soomaaliyeed, ama Somaliland ha joogto ama Soomaaliya ama meel kale eh, ummaddii way duntay. Ummadda waxa dubay cilmigeedii, waxa dubay akhlaaqiyaadkeedii, waxa dubay dhaqankeedii, waxa dumay aqoontii diinta ay u lahayd, dadnimadii baa duntay, wax walbaa dumay ummaddii. Ummad markaa dunsani dee wax ma dhisi karto. Marka hore horta adigu waad dhisnaataa, markaad adigu dhisantay baad wax dhisi kartaa. Laakiin ummaddii oo dunsani ha ka filan inay wax dhisto. Magaalo kasta oo adduunka aad soo martaa siday u dhisan tahay markaad aad aragto, ilaa iyadoo isma dhisan magaalada, waxaad ka arkaysaa ummadda ku nooli nooca ay yihiin weeye. Ummadda ku nooli nooca ay yihiin ayay magaaladoodu qaabka ay u taaliyo nooca ay tahay tilmaamaysaa. Burburka ka muuqda magaalooyinkeenna iyo waxa qashin daadsan iyo nadaafad darrada iyo burburka dhex yaalla iyo city planning iyo waxba toona aanay jirin waxay tilmaamaysay astaan cad u tahay inaynu dunsanay, ummaddu dunsan tahay. Marka ummadda in la dhiso ayaa horta ka horeysa waddanka la dhiso. Taasi waa halkaa. Waxaad usoo noqotaa ina Moogaa laga filanayaa inuu caasimadii dhiso, inuu qarxiyo, inay green noqoto. Waa maaweladii carruurta, yani wax caqliga gelaya maaha. Sababtana waan ku sheegaya. Ina Mooge carqaladaha haysta ee aanu wax u dhisi karaynin baan idiin sheegaya. Hadduu islaam maca isagu ay daacad ka tuhu isleeyahay wax qaba ee dhab ka tahay, carqaladaha hortaagan baan kuu sheegaya. Waxay hortaagan, eeg, qofka hogaamiye ama leaderka ahi markuu doonayo inuu horumar sameeyo laba arrimood buu baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay nidaam uu ku shaqeeyo iyo koox la shaqaysa. Kooxdaa la shaqaysa iyo isaga laftiisa nidaam xakameeya waynu jiraa. Haddaba fiirso, nidaam xakameeya waynu jiraa. Labadaa markuu helo, nidaamna helo, koox la shaqaysana helo, waxyaalaha qaar uu qaban karaya. Dee wax walba lama wada qaban karo, waa bini aadam, wax kasta laga filan maya, laakiin waxyaala badan buu samayn karaya.
Markaad maanta u fiirsato waddankeenu siduu yahayna, labadii midna ma haysto. Nidaam uu ku shaqeeya oo cid oo xakameynaya oo haba yaraatee ma jiro. Koox la shaqaysa oo ka daacada in hor xaruur loo mariyaana ma joogaan. Sababtaana kuu sheegaya, golaha degaanka kooxda lala soo doortay la shaqaynaysaa boob bay u yimaadeen. Taasi way caddahay, yani nidhaa iska ridin, boob bay u yimaadeen. Niman baa ku jira dhulalkii ay lahaayeen qoyskooda, aabahood iyo hooyadood iyo walaalahood soo iibiyey oo u soo iibiyo, ugu ballan qaaday lacagta inay soo celinayaan. Lacagta waxa laga soo celinayaana waxa weeye waa shicibkii iyo waa cashuurteeni baa la boobayo, wuu ogyahay soo boobayo. Niman waxaa ku jira qurba jooga oo qurbi kusoo khasaaray. Waynu aragnay qurbaha nimanka jooga ee markay ku khasaareen waxba ka qabsan waayeen, ay wax walba dayaceen, ay reerkoodii dayaceen, ay naftoodii dayaceen, dab u yaacay si waddanka u boobaan. Kooxdaasa ag joogta oo marbarbaa laynoogu sheekanaya, la odhanaya xildhibaanada waxaa loo diiday mushahar ma qaadanaysaan oo maalintaasuba iman. Yani wax caqliga gelaya ma aha dee waxaasi, waynu garanaynaa. Now labadii midna ma haysto. Waxaa taa kaaga daran dowladdii iyadu, dowladdiina iyadii baaba corrupt ah, iyadii baa boob soconaya ah oo cid xakamaysa aanay jirin. Baarlamanka waan u gelaya mar dhaban ayaan ka odhanaya, iyagana waa idinka arkay maxkamadaheedii baynu arag iyadoo arkay siduu yahay. Shicibkii baa corrupt ah oo musuq maasuq soconaya ah. Marka inaa mooge kooxdu haysta ee xildhibaanadii waa boob bay u socdaan, musuq maasuq baa loo socdaa, nidaamna ma haysto uu wax ku qabto. Dowladdiina waa musuq maasuq gebigeediba, waynuga aragnay. Maxkamadaheennii de waxay yihiin ma jirto, waa idinka arkay. Shicibkii baa iyana musuq maasuq soconaya. Ma waxaasoo siduu uga baxayaa markaa? Bal hadda arrinka culayskiisa u fiirso, culaysku dhex taagaya u fiirso, kama bixi karayo. Axmed ina Mooge anigu saan u arkay saddex midun baa ku dhacaysa iminka. Waxaa ku dhacaya in kooxdan xildhibaanada ahee lala soo doortay inay pressure saaraan, culays saaraan siduu shaqada u karho oo uu isu casilo markaa. Kow, inay iyagu bedelaan gebigiisaba oy meesha ka tuuraan. Laba, markay arkaan dee inuu hadduu doono hor taagan yahay oo hadduu ku adkaysto inuu hor istaago. Laba iyo ta saddexaad, isaga laftiisu inuu marka dambe markuu arko inaanu waxba qaban karin inuu ku dhex milmo. Kun jeerna waynu arag. Saddexdaas ba dhacay, waynu arki doonaa. Dadka markaa waxaan leeyahay, rajadiina aad sare u qaadeen ee aad filanaysaan inuu wax weyn qabto, hoosu yara dhiga. Rajadu way iman doontaa, wax waa la qaban doonaa. Laakiin haddii maanta rajada aad sare u qaadana meel fog geysaan, aad tidhahdaan wax weyn buu qabanayaa, oo wixii aad filanayseen qayb ka mida maca uu qaban waayo, halfkeed qaban waayo, waa niyad jabaysaa. Marka la niyad jabana, ka dambe berita yimaadee wanaagsan waxaad odhanaysaan kii shalayba caynkaasu samay, wixii baa laga niyad jabaya. Marka rajadiina hoos soo dhiga. Hargeyso green ma jirayso, arki maysaanoo ma dhismayso macaa hadda iyo waqti dhowna ma ahe. Hoos yara dhiga rajada, maalinba waxbaa dhismi doonaa, maalinba waxbaa iman doonaa. Balse laakiin Cabdikariin Axmed Mooge laga filanayana waxaasoo dhan sameeya waa wax caqliga ka weyn, mana soconayso, mana samayn karayo. Saddexdaa midun baa dhici doontana, waa arki doontaa. Taana caddaynteeda waxa keliya kugu filan waxa weeye, bal waxaad u fiirsataa waddanka intiisii kale, magaalooyinkii kale ee waddanka dadkii la doortay mee lama hadal hayo, magaalo kaliyo cida hadal haysaa ma jirto. Maxaa Hargeysa iyo xaafad yar iyo dixdeeda iyo xashiish laga gurayo waddankii dhammaan kusoo ururiyey? Waxaad arkaysaa kusoo ururiyey waxa weeye habu fikirkeena iyo habkan wuxuugana habkan qiimaynaynaa dadkii la khaldo, meel khaldan loo hagaya, oo shaksi kaliya la yidhaha ina Mooge la daba dhigay oo la yidhi magaaladii buu soo odhanay. No, eg say u khaldantay fikir soo maaragtid. Haddii isbeddel dhabi waddanka uu ka jiro, magaalo kasta waxaa laga arki lahaa isbeddel, haba yaraatee intuu doono ha noqday baa laga arki lahaa. Maarata waxba markaa kama jirayaan. Ina Moogana frustration baa maalin dhow ku dhacay, ina Moogana madax xanuunkaasuma qabsanaya maalin dhow. Kow, marka hoos u yara dhiga, hoos u yara dhiga hankiinii, hoos u yara dhiga rajada filinayseen, haafka yara dhiga. Waxyaalaha qaar waxaan u rajaynayaa inuu qabto hadday u suurto gasho. Haddii maca isagu uu qaban waayo, daad micnaheedu maaha inaan kuwa soo socda aanay qaban karin hadhowto. Maaragta markaa si niyad jabkaagu aanu xoog u fara badanin, dabci hoos u yara dhig insha Allah. Iyana waxaan ka odhanayaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada waa tii maalin dhaweyta la doortay. Ma arka anigu wax isbedelahoo haba yaraatee weyn oo soo socda. Boob baa meesha loo tegay, xoolihii ummadda sidii baa loo boobayaa, sidii bay sheekadu isaga soconaysaa. Maalin dhow dowladdu markay doonayso in sharciyo loo fuliyo oo sharciyada loo baasgareeyana, laaluushkoodii yaraa iyo wixii bay qaadan. Nin waliba meesha boob buu u yimi iyo xoola inuu boobo, taas waa obvious. Laakiin imtixaanka ugu horeeya ama testiga laga qaadayo ugu horeeya waxa weeye, haddii golaha wakiiladu ay dhab ka tahay inay doonayaan inay wax bedelaan, taasoo kaliya idinku eega, ha bedelaan sharciga la yidhaahdo xeerka maamuuska. Waxa kale oo dhan sharciya yaalla bal horta hay dambeeyaan. Xeerka maamuuska haddaad u fiirsato, xeerka maamuusku Waxa weeye xatooyadii xoolaha dadweynaha ama corruptionkii oo la sharciyeeye weeye. Haddaba fiirso, waxay u sharciyeeyeen, waxay yidhahdeen sharcigaa berigay fulinayeen, waxay yidhahdeen haddii bay yidhaahdeen xildhibaan ka mida golaha wakiiladu marka lasoo doorto ee uu golaha ku jiro, hadduu iscasilo, isagu uu iskiisku casilo, yidhahdo waan ka tegey, iyo haddii doorasha timaado laga helo, labadaba ayay yidhahdeen waa in la siiyaa. Markuu ka soo qaad maantuu iscasilay, wuu ka tegey, mar alaaliya markuu iscasilo waa in la siiyaa sanadka soo socda mushaharkiisii. Hadda maantuu iscasilo, ogow, oo bishii toddobaada, sanadka soo socdoo dhan mushaharkiisii waa in loo qadimayo, hadda lasii siiya ayaa la yidhi. Haddii doorasha timaado oo doorashada laga helana, sanadka soo socda mushaharkiisa waa in la siiya oo weliba one time la wada siiya. Haddaba fiirso, waayo maxaa loo siinayaa qofka golaha wakiilada? Isagaa yimi, isagaa doorashada soo galay, bulshada wuxuu qabanayaa buu dadka ugu sheekeeyey, wuu is casilo, wuxuu shaqadii waan ka tegey. Lacagta cashuurtayda ninka shaqadii iska casilay sababta loo siinaya waa maxay? Ta labaad, xildhibaan golaha wakiilada marka doorashada laga helo, qofka doorashadii waa laga helo, wuu iska tagaa. Waa maxay lacagtan sanadka dhan ah ee la siinaya? Xisaabi adigu mushaharkii qaataan un u fiirso, iyo waxaad egtaa marka la yidhaha sanad hala sii siiyo. Hadda imika kuwa ka dego dhan sanad baa lacagtii loo sii wada qadimaya, la siinaya. Weliba waxay yidhaahdeen 3 bilood gudahood waa in lagu siiya. Waan u malaynaya inay ku qoran sharciga. Waxaa kaloo sharciga ku qoran oo iyana ku jira, waxay yidhahdeen haddii xildhibaan ka mida golaha wakiiladu hadduu xanuunsado oo markuu xanuunsado waddanka gudihiisa wax lagaga qaban kari waayo, oo markaa dhakhaatiirtuna ay soo gudbiyaan, ay yidhahdaan waddanka waxba lagagama qaban kara ee dabadda ha loo diro, xildhibaankaasi meel allaaliya meeshu dunida doonu dooranaya isagu, Maraykan buu dooranaya, Ingiriis buu dooranayaa, Faransiis buu dooranaya, Carab buu dooranaya, meeshuu doonuu dooranaya o halkaasa isku soo daweynaya. Markaa uu baxo, tigidhkiisaa la bixinayaa, caafimaadkiisa baa la bixinayaa intuu joogay, intuu meeshaa soo joogo dhan baa lacagtii la bixinaya. Haddaba fiirso, waayo Ingiriis buu doortay, waan tegaya, Maraykan buu yidhi waan tegaya, isku soo daweynaya. Waa qaali, aad buu qaali u yahay caafimaadkooda halkan. Wuu yimi, intuu joogay kharashkiisii, caafimaadkiisii, tigidhkiisii, wixiisoo dhan baa la bixinaya. Su-aasha isweydiintale waxa weeye, waayo waa maxay sababta loo bixinayo caafimaadkiisa ee loo leeyahay dadku ka duwan yahay oo ninka askariga xanuunsada, ninka militariga soo dhaawacma, qofka shicibka caadiga ah, yani cid kale looma ogola? Hadda soo ma aragtid, ninkaasi hadduu maca isagoon bukin intuu u tago uu soo samaysto waraaq khayaali ahoo la yidhahdo wuu bukaayo, waxaasuu u baahan yahay, waa loo samaynaya, wuu baxaya. Soo ma aragtaan? Waa boobkii oo sidiisiya oy sharci garaysteen. Markay taa sameeyeen bay madaxweynuhu gudbeen, madaxweynehina wuu saxeexay, madaxweynehina waa ku dareer isagana moogta, ila waa niman maafi ah oo wada shaqaysanayeen. Haddaba golahan iminka wakiiladu haddii ay sharcigaa intay soo qaadaan, sharcigaa yidhahdaan no, sharcigaa waa la joojinaya, rajaa muuqanaysa. Hadday ka aamusaan oo ay yidhaha sharcigaa soo hadal qaadi waayaan, believe me, waxaa kuu muuqanaysa mataqaanaa boobkii oo sidiisii wadaya. Waayo hadday xaqiiqi ka tahay, dhab ka tahay, sharciyada kale oo dhan ee meesha yaalle fodada ayna soo qaadanayna way badan yihiin, kuwa uma jeedo, kaasoo keliya, because dantoodaa kaa ku jirta inay xoolaha ummadda boobaan oo la sharciyaystay. Dantooda hadday ka hor yimaadaan, yidhahdaan xoolahan aynu qaadanayna la leeyahay ninku hadduu iscasilo sanad lacagtii hala sii siiyo, waa boob, waa khalad, waa cadaalad darro. Maaha hooyada tamaanida suuqa ku iibinaysa iyo muuska la fadhideen xoolada saa loo boobo maaha. Hadday caynkaa yidhaahdaan, waxaad arkaysaa daacad inay ka tahay, because wixii dantooda ahayd ee boobkooda ku jiray bay joojiyeen. Soo ma aragtid? Wax kaloo dhan yaa laydinku sheekayn, wax kale oo dhan yaa laydinku sheekay. Maalin tan iyarka yara daawaday iyagoo ka doodaya guddoomiyahooda, guddoomiyaha golaha wakiilada sida loo dooranayo. Yacni nimankan markaad dhegaysato waxaad arkaysaa shaksi bay ka hadlayaan, siday uga hadlayaan iyo siday u qiimeynayaan ayaad arkaysaa raja-la'aanta meesha taaliya wax ka soo socda. Eg, mar keliya doorashadaa mooyaane maca kamay hadlo, mid kaliya muu soo hadal qaadin. Maca wariyihii wareysanayay u malayn maayo inuu og yahayba, maca dee wariyayaashii yaryaraabay dhibaata haysataabe lagama soo qaadin xeerka maamuuska. Maxaa ka yeelaysaa haddii la odhan lahaa oo keliya lagu tijaabin lahaa, halkaa waxbaa ka soo bixi lahaa. Iyana may soo hadal qaadin, mana soo hadal qaadayaan, idinmana sheegayaan. Way soo istaagi maalin dhow, waxaad arkaysaa iyagoo madaxweyne maagaya, madaxweyne caynkan buu sameeyey ama hebel baa sidan kala sameeyey, shakhsiyaad bay isu eryanayaan. Yani waa meesha ugu hooseysa, ugu daciifsan, qof dhan oo mas-uulo meel loo dhiibay oo hogaamiye dhanihi shaksi inuu maanta dhan madaxweyne baa sidan sameeyey, kan baa sidan sameeyey. Madaxweynaha iyo waxaan ka baxo golaha wakiilado, golaha wakiiladu bal kalbadaha lagu tijaabiyo oo bal xeerka maamuuska Bal xeerka maamuuska ha baabiyaan oo yidhahdaan xeerkani waa xeer ummadda lagu boobayo ee waynu joojinaynaa, dib dambaysana uma shaqaynayo. Testiga laga qaadaya waa ka mana samaynaya. Markay samayn waayaan maxay kutusaysaa? Afar ya wuxuu doonayaa sanadkaa lacagtiisa inuu qaato. Wuxuu doonayaa markuu doono intuu been sheego yidhahdo wax xanuunsanayo inuu dibadda u baxo. Do you see that? Soo ma aragtid? Now halkan aniga markaa waxaa iga muuqda wax allaaliyo wax isbedelayo badan oo ii muuqdaa ma jiro. Dadka ha laga daayo kamaradahan yaryar la soo sawiraye, xashiish yar baa meel laga qaaday. Wallahi waa naxaa markaa arko, yani dadka caqligooda sida loo caayayo, caqligooda loogu ciyaarayo. Xashiish yar baa meel laga qaadaya, bahal yar baa sida la leeyahay, yani subxaan Allah, oo laba cisho la isku soo sawiraya. Waa inaad arki doontaane marka iminka weyga la isku sawiro, bilaha soo socda u fiirsada, waa isla aamusaysaa sideedii. Waa qiirada inta yare waxay cusub yihiin, waa isla aamusaysaa. Wax allaaliya wax soo socdo cusub oo imanayaan haba yaratee ma jirto. Maalin dhowna waxaad arki doontaan uun golay wakiilada lacaayo iyo Cabdikariin Axmed Mooge laftiisa oo lacaayayo oo la maagayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu runtii ma arko wax weyn oo isbeddel oo soo socda, xaqiiqiyan ma arko, haba yaratee ma arko, waayo wax isbedelay ma jiraan. Shaksi baa shaksi bedelay uun, kii hore wax boobayo ma mid cusub wax boobayaa yimi, waaba intaasun. Nidaam iyo system xakameynayana ma jiro.